Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan akhyaarta daawanaysa janalkeena Rigoore Media, mar kale iyo wararkeena xiisaha leh iyo ku saabsan suuqa kala iibsiga iyo wargeysada caalamka waxay ku qoreen ciyaaryahanada la kala qaatay iyo suuqa halka oo maraya iyo update-ka ugu dambeeyaba. Kusoo dhawaada mar kale janalkeena. Haddaad ku cusub tahay, like noo saaray, subscribe-ga la wadaagada asxaabtaada. Xidiga hore ee kooxda Liverpool Sadio Mane ayaa ku biiri doona kooxda Al Nassr ee ka ciyaarta horyaalka Sacuudiga. Suxufiga Fabrizio Romano ayaa xaqiijiyay in kooxda Al Nassr iyo kooxda Bayern Munich ay si buuxda ugu heshiiyeen saxiixa xidiga. Mane ayaa hore heshiis shakhsi ah ula galay Al Nassr, ayada oo noqon doono xidiga ugu dambeeya ee magac ku leh Yurub ee ka degi doona horyaalkaasi Sacuudiga. Xidiga reer Senegal ayaa Al Nassr kula midoobi doona xidiga Cristiano Ronaldo oo iska garab ciyaari doonaan xil ciyaareedka cusub. Mane ayaa haatan isku diyaarinayo inuu tijaabada caafimaadka u maro kooxdiisa si loogu dhawaaqo heshiiska xidiga. Kooxda Liverpool ayaa doonaysa inay dardargeliso xiisaha ay ku daynayso saxiixa xidiga khadka dhexe ee Roma Liva. Liverpool ayaa heshiis shakhsi ah la gaadhay xidiga khadka dhexe, waxaana weli u dhiman inay heshiis buuxa ee la gaadho kooxda Southampton. Wararka soo baxaya England ayaa sheegaya in Liverpool ay isku diyaarinayso inay soo afjarto saxiixa xidiga khadka dhexe. Wargeyska The Edge ayaa sheegay in Liverpool ay dhammaystiri doonto saxiixa xidiga Roma Liva 72da saac ee soo socota. Reds ayaa doonaysa inay dhammaystirto saxiixa xidiga khadka dhexe kadib markii uu ka baxo oo ku biiro Fabinho kooxda Al Ittixaad. Fabinho ayaa maanta tijaabada caafimaadka u marayay kooxda Al Ittixaad si uu u dhammaystiro ku biiristiisa kooxda ka ciyaarta horyaalka Sacuudiga. Sheekada suuqa kala iibsiga xagaaga ayaa ah horyaalka Sacuudiga, iyadoo lacago waali ah geliyay islamarkaana sameeyay saxiixo waaweyn. Horyaalka Sacuudiga ayaa soo jiitay xidigo magaca ugu waaweyn qaaradda Yurub, iyada oo haatanba lasoo saxiixay xidigo magac leh. Haddaba warbixinteena waxaan kusoo bandhigi doonaa saxiixaha xidigaha ugu waaweyn ee ku biiray Sacuudiga. Karim Benzema ayaa ku biiray kooxda Al Ittixaad iyada oo qaab xur ah kula wareegay xidiga kadib marka oo dhaca heshiiska xidiga ee Real Madrid. N'Golo Kante, xidiga kale ee reer Faransa, ayaa Benzema kula biiray kooxda Al Ittixaad kadib marka oo dhaca heshiiskiisa kooxda Chelsea. Roberto Firmino waa xidig kale oo heshiiskiisa dhacay, waxaana uu Liverpool kaga biiray kooxda Al Ahli, waxaana qaab xur ah oo ku biiray kooxda Al Ahli. Riyad Mahrez, xidiga Man City, ayaa maanta si rasmi ah ugu biiray kooxda Al Ahli kadib markii oo kooxda Sacuudiga ka ciyaarta 30 malyan ee ka bixisay xidiga reer Algeria. Jordan Henderson, kabtanka Liverpool, ayaa noqday xidiga ugu dambeeya ee ku biiray horyaalka Sacuudiga kadib markii uu 12 malyan ugu biiray kooxda Al Ittifaaq. Kalidou Koulibaly, Edouard Mendy, Marcelo Brozovic, Sergio Busquets, Malcom iyo sidoo kale Moussa Dembele. Xagaagan ayaa ah mid isbeddel weyn ku dhacaya kooxda Liverpool, iyada oo kooxda si weyn ugu mashquulsan suuqa xagaaga. Reds ayaa ilaa iyo haatan keentay laba xidig, laakiin waxa ay lumisay lix xidig, iyadoo afar xidigo ay qaab xur ah uga tageen. Xidiga Fabinho iyo Henderson ayaa ah labadii xidig ee ugu dambeeyay ee ka taga kooxda Liverpool inta lagu jiro suuqa kala iibsiga. Reds ayaa ku dhow saxiixa xidiga Live, kaasi oo kala soo wareegaysa kooxda Southampton maalmaha soo socda. Klopp ayaa kulankii ugu horeeyay ee xil ciyaareedka cusub ka ciyaari doono khadka dhexe oo gabi ahaan ku dhow sida ugu dambeysay xil ciyaareedka. Xidiga Leeds Max Steel iyo Zaza ayaa la filayaa in uu ku bilowdo shaxda Liverpool ee khadka dhexe haddii ay Reds ay ku guuleysato saxiixa xidiga Liva. Paolo Merson ayaa magacaabay saxiixa Manchester United ka dhigi kara koox u tartamta horyaalka Premier League xil ciyaareedka soo socda. United ayaa xagaagan xoojisay kooxda iyada oo lasoo saxiixatay xidiga Mason Mount iyo sidoo kale goolhayaha Camerooniga ee Andre Onana. Erik ten Hag ayaa Man United ku riixaya inay lasoo saxiixato weeraryahan cusub, iyada oo kooxda diyaar u tahay 60 malyan ee ka bixinaysa xidiga reer Atalanta ee Rasmus Højlund. Laakiin xidiga hore ee Arsenal Merson ayaa rumaysan in Manchester United ay muhiimad siiso saxiixa xidiga Tottenham ee Harry Kane. Erik ten Hag ayaa taageero u ahaa Kane, laakiin Man United ayaa qaboojisay xiisaha ay u qabtay xidiga Tottenham sababta la xiriirta qiimaha Tottenham ee ku qiimeysay xidiga. Merson oo arrintan ka hadlay ayaa wuxuu yiri: Man United waxa ay u baahan tahay in ay hesho Kane haddii ay Helaan Kane waxay u tartamtan doontaa horyaalka Premier League, ayuu hadalkiisii raacsiiyey. Xidiga khadka dhexe ee kooxda Southampton ee Romeo Lavia ayaa lagu soo waramayaa inuu kusii dhow yahay ku biirista kooxda Liverpool. Kooxda Chelsea ayaa saacadihii ugu dambeeyay kusoo biirtay tartanka lagu jiro saxiixa xidiga Romeo Lavia, iyada oo dooneysay inay ka dhigto bedelka Moises Caicedo. Liverpool ayaa heshiis shakhsi ah la gaadhay xidiga Romeo Lavia, kaasi oo ogolaaday heshiis ilaa iyo xagaaga 2028-ka. Wararka ayaa sheegaya in xidiga khadka dhexe ay iska diiday xiisaha waqtiga dambe ee kooxda Chelsea. Xidigan ayaa qalbigiisa geliyay in uu ku biiro kooxda Liverpool kadib markii ay ku qancisay qorshaha tababaraha Klopp. Kooxda Liverpool ayaa u muuqata kuwa dardargelinaya saxiixa xidiga difaaca ka ciyaara kooxda Barcelona inta uu furan yahay suuqa xagaaga. Sida laga soo xigtay wargeyska National, Liverpool ayaa doonaysa saxiixa xidiga difaaca ugu ciyaara kooxda Barcelona ee Andreas Christensen. Isla wargeyska ayaa sheegay in Liverpool haatanba dalab 35 malyan ah ee ka gudbay saxiixa xidiga difaaca ugu ciyaara kooxda Barcelona ee Andreas Christensen. Tababaraha Jurgen Klopp ayaa si shakhsi ah ugu sheegay kooxda maamulkooda in uu ka codsanaya inay keenaan xidigan difaaca ka ciyaara inta uu socdo inta uu furan yahay suuqa kala iibsiga. Si kastaba ha ahaatee, Barcelona ayaa isla markiiba diiday dalabka kooxda Liverpool iyadoo dooneyso inay xidiga difaaca ay sii haysato. Wararka ayaa sheegaya in kooxda Liverpool saacadaha soo socda ee dalab cusub oo 50 malyan ah ee ka gudbin doonto xidiga reer Denmark. Halkan ayaan kusoo gebgabeynayna daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena meel walba joogtaan. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayna sidaa noo dhegaysteen iyo noo xiisayseen, islamarkaana waxaan iga dalbanaynaa inaanu sheergaraysiin barnaamijkeena inta ugu badan noo gaarsiisin asxaabtiina, aad noogu dadaashiin laagta, subscribe-ta. Wax cusubna waan iga soo socodsiin doonaa mar walba. Horyaaladana waa soo dhaweeyeen inay bilaabdaan suuqa kala iibsiga wax walba ku saabsan waa la socon doontiin halkeena janaalkeena iyo barteen Facebook Axmed Ibraahim. Sidoo kale waxaan rajeynayaa habeen wanaagsan, inta habeen u tahay, intay maalin u tahay maalin wanaagsan ayaa leenahay. Sidaan iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hana ilaawin inaad ku salisid rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.